Si guud horta deegaankeennu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeennu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsani guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsani. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan, inaanan weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaab. Videoan goral goorta inuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-tab waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa mujrimkii weynaa ahaana argagixisadii ee salka dhigatay Laascaano. Waa ninkaas aad arkaysaanee Cabdimadoobe. Haddaba waxaan leeyahay Cabdimadoobow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaam fadhida legdan la fudud. Waxa aad ku hamiyeyso ee aad odhanayso weliba kaaga daran Burco duleedkeeda waa in lis hor fadhiistaa uu leeyahay. Warhaadha ummadda Ilaahay habeenkii markay seexato unbay riyootaa, laakiin adigu dharaar cad baad riyoonaysaa. Haddaba ninkaa Cabdimadoobe la yidhaahdo ee mujrimka ah, aynu ognahay inuu argagixiso yahay, aynu ognahay in uu asaga iyo qaar kaloo la mid ah rabana inay saldhig ka dhigtaan bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano, ee maantana u xanqaltaagaya Burco iyo duleedkeeda, waa mid subxaanallah ah, waa mid lala yaabo. Waxaana awowgii gaarin ayuu asaga rabaa ciyaal yaroo biibiilay halkaas soo fadhiya, habla iyo inama iskugu jira ayuu waxa ugu khudbadaynayaa. Waa habla iyo inamo inuu halkaas ku keenay ayuu weliba dhoola caddaynaya. Laakiinse waxaa igu wallaaya adiga iyo qaar kaloo kula mid ah in aadan ka dhiganaynin bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano hoy. Annaga waxa aan la dagaalamaynay oo haddana la dagaalamaynaa, la dagaalami doonaa, waa huganta iyo argagixisada oo ninkan mas-uulka ka yahay Cabdimadoobe la yidhaahdo. Haddaba ninkan aad arkaysaan wuu inii caddaaday arrinkiisa. Muxuu yidhi? Dhulbahante Burco duleedkeeda ayaa xuduudu ah, Sanaagna dhul meel baana laga haystaa buu yidhi, waa in la xureeyaa buu yidhi. Waryaadahee, awoobayaalkiinaba heerkaa may gaarinayay. Argagixisada oo madaxdu ka yahay Cabdimadoobe iyo kuwa dhagaysanaya, war awoobayaashiinii shanaad baanan gaarin iyo afaraad heerkaa. Haddaba ninkaa argagixisada waxaan leeyahay, adiga iyo kuwa kula halmaala ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland gacantayna igu soo dhigi asaga. Markaa halkaasaan kaga tago mujrimka, ilaa mujrimku waa lala dagaalamaayo, waa mujrim asaga iyo wixii la halmaala, laakiin hadalka uu ku hadlayo waa mid subxaanallah, waa mid lala yaabay. Laakiinse yaa ugu wacan inuu sidaa u hadlo hogaamiyaha argagixisada ee Cabdimadoobe oo weliba hablihiinama sidaa ugu khudbadeeyo? Yaa mas-uuliyaddaa iskale? Taa weyaa taa la isweydiinaya. Haddaba Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inuu Cabdimadoobe Laascaano shir ku qabsado oo halkaa uu kula hadlo dad aan jirin ee biibiilayaal ah, mas-uuliyadda waxaa iskale ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waa inaad tallaabo deg deg aad qaadaan, waa inaad cagta marisaan huganta iyo argagixisada oo maantana u xanqaltaagaysa Burco duleedkeeda. Hadalkaa ka soo baxay waa wuxuu ka arkay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, jawaab deg deg haddaad ka bixi lahaydan, asaga iyo wax la mid ah uma xanqaltaageen Burco duleedkeeda. Bal u fiirsada haddaba, nimanka haddaana iminka dabka la saarin oo hilbahooda dhulka la warin oo hilbahooda la duban oo hilbahooda la shiilan, wax ka weyn bay la imaanaya. Ciidan nagu filan waynu haysanaa, hub nagu filan waynu haysanaa. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa dhan ay aad wadaan inaad naga daysaan, waa inaad tidhaahdaan gala dagaalka. Maxaad dhooranaysaan? Argagixisadii baa Burco duleedkeedu u hanjabaysay. Biyo intaynu ku soo gaarin baa layska muusaa bay tidhaahdaa Soomaalidu. Marka hugantan iyo argagixisada damacooda waa idinkaa arkaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii waddanka adaa ugu sarreeya, adaa ah madaxweynaha qaranka, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, adaa ah taliyaha guud ee ciidamada. Waxaynu rabnaa huganta iyo argagixisada in la buufiyo sida dhilqaha ama duqaanta in loo buufiyaynu rabnaa. Saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay, uma adkaysan karno inay hugantu waxa ay ku hadlaan iyo argagixisada. Uma adkaysan karno, damiirka iyagana nama siinayo. Qaran ballaaran baynu nahay, waa in aan ka fal celinnaa intaasoo idil ay ku hadlayaan ama uu ku hadlay. Mas-uuliyadda waxaa iskale ciidanka qaranka. Kun iyo kumanaan kun ha nagaga dhintaan, waa inaynu tagnaa Yoocada iyo Garowe. Balo fiirsada hadalkayga daba, Yoocada iyo Garowe inaynu tagno waynu ku qasbannahay. Waxa aan la dagaalamayna waa argagixiso. Waa sida ninka aad arkaysaan ee Cabdimadoobe ee maantana sidaa ku hadlaya. Xalay buu qabtay shirkaa. Waxaa keliya aad dhooranaysaan annagu garan mayno. Berigii hore bay ahayd inaad lacagta marisaan. Maanta heerka ay ku hadlayaan lislama gaareen. Waxaad dhooranaysaan annagu garan mayno. Madaxdeennii baa tihiin, sharaf iyo mudnaan baynu nii haynaa, loonu amrigeennii baa tihiin, laakiinse sababta tallaabadaad u qaadin laadiin maxay tahay? Madaxweynaha 100 jeer baynu u sheegno, ku niri ciidankan gacmaha aad ka xirxirtay u sii daa, meeshan shacab ma jooga, argagixisaa joogta. Hugan iyo argagixisaysa soo bahaysatay, rabta inay qarannimadana dhaawac u geysato. Maantana hankoodu uu yahay in Burco duleedkeeda las hor fadhiisto. Sababta ayaa iskale madaxda qarankaa iskale. Sababta ayaa iskale saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Waa in laga falceliyaa. Kumanaan kun baa nagaga dhintaane. Waa inaynu tagnaa xuduudaha iyaga. Nimankana hilibkooda waa in salool laga dhigtaa, salool. Looma baahna waxa la dhowro, dhowritaanna ma jiro. Maxaad dhowranaysaan? Waxa aad dhowranaysaan bal ii sheega. Ma argagixisaad dhowranaysaan? Oo waxaynu ognahay ninkii la oran jiray Morgan, odaygii dulliga ahaa ee Morgan, asaga laftirkiinuu Laascaanood ku sugan yahay. Oo waxaynu ognahay Diyaano ninka la yidhaahdo ina adeerkii inuu Laascaano ku sugan yahay, iyo ninkan argagixisaday la yidhaahdo Cabdimadoobe, in saddexdaa loo xil saaray arrimaha dagaalka. Balow fiirsada haddaba. Marka waxa aad sugaysaan annagu garan mayno, waxaad dooranaysaan garan mayno.
Abaanduul oo ka noqday Morgan. Waxa aad sugaysaan maxay taha markaa? Aawi mujaahidiintii ee dalka hore u soo xoreeyey? Annaga waxaynu rabnaa aan ku amraynaa madaxda qaranka iyo saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Somaliland, waxaynu ku qasbaynaa, aynu ku amraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaa hilibkooda la saloolay inaynu aragno warwaran ee dariiqyada sidaa loo warwaray. Bal u fiirsada haddaba, isma saarna hadalka, wax la qarqariyo qurun baa ku jira oo maantana halkaa inuu soo istaago wuxuu ku leeyaaba, ma garanaysaa, wayna Burco duleedkeeda in la jooga bay ahayd. Siday ku dhacday qof argagixiso ahaa iyo hugan? Wax suuroobaya maaha. Annaga hilibkooda iyo dhiiggooda inoo carfaya, way qarannimada iyagay ku soo duuleen. Saddexdan ina abaanduulaha laga dhigana waa ninka argagixisada Cabdimadoobe la yidhaahdo, waa Morgan ee dulliga ahaa ay aad ogeydeen, iyo Siciid Diyaarin adeerkii. Annaga iminkan bay ciyaarta bilow inoo tahay. Please and please, waxaynu ka codsanaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tallaabo deg deg ka qaadaan waddadaa dheer ee laamiga. Waxaynu rabnaa ee kulaylka hilibkooda inaad salool kaga dhigataan. Salool soo joog baa laga waaya, waa in laga helaa soo jiif. Marka waxaan leeyahay, waxaad dooranaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay, meesha shacab ma joogo. Tusaale waxaynagu ah ninka argagixisada ee hadlay, damaca ku jira asaga iyo niman odayaalo sheegta. Waa dameer iyo dhagihiis miyaad kala jeceshiin? War cagta mariya argagixisada, cagtaa la mariya. Adduunka oo dhan baana la dagaalsan iyo hugan oo waxaynu ognahay in lama Boosaaso in laga keeno ciidan maleeshiyaada. Waxa aad sugaysaan maxay tahay? Marka waxaan leeyahay dhammaan madaxda qaranka, annaga waxaynu nahay shacabkiina, waxaynu naga sugaynaa jawaab deg dega. Ma aha waxaynu u dulqaadan karno inay halka argagixisa noo soo istaagtay, waxay doonto ku hadashay iyo hugan iyo waxay isku soo bahaystay daaroodism. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.